Wax kale iska daa, bal neefta aad sanka ka qaadanayso, oksijiinta ah, bilaash baa ku qaadanaysaa. Dadku markay bukoodaan, dhakhtarrada la dhigo, oksijiin u baahdaan, waa garanaysaan sida xaaladda u adkaanayso. Waa dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay. Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaasi. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjirka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjirhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan, dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa, qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xalay sidee ahaa, caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygiibuu marka uu qalay buu ku soo beegmay. Markaasuu iska warran buu ku yidhi, sidee tahay? Odaygii markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarkii wuxuu, adeer, maxaa la ooyeysaa? Adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa laguu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay, maasha Allah, si wacan baad imanka kaadidii kaaga imanaysaa, leesh maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odaygii. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay, intaa waa kaadinaya, bilaash baana ku kaadinaya, wax lacaga Ilaahay igama qaadin. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahda oo kaadidii i qabatay. Dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinayay. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay, soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya nicmadaas Ilaahay uuna siiyey fara badan. Qof waliba waxaad haysato cid badan oo aan haysan baa jirta. Marka inaan Ilaahay u mahadnaqno waa isxusuusinayna.
Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid a, habeen baa masaajid ku tukaday magaalada ka mida, maqrib aan fogayn. Nin dhallinyaro ah, laba wada socda iyo hadda nin wuxuu ah kala garan maaye, baa gaadhigii mixraabkii gaadhigii ku soo xareeyey. Gigtii markuu ku dhuftay, maqrib dabadii baan ku jirnay masaajidka, waa soo baxnay, waa eegnay, mase ninkanaa gaadhigii qayb dhan oo mixraabkii ah ku dhuftay gaadhiga. War adeer, bal dib uga bax. Maba aqaani buu dib soo loogu baxaba gaadhiga. Waa ninkii dhammaaya suuqa la marayey. War gaadhiga bal dib u saaro aynu eegno. Maba aqaani. Bal ka deg baa la yidhi. Waa yahay. Cid kalaa gashay oo gaadhigii dib uga saartay oo meeshii kii khalad galo oo la qabsado, islaam baa daba ordaysoo le waa agoon. War dadku ma wada agoomaa? Waa goblan, waa agoon, aabbaya hooyo uma noola. Dadkii ku xeernaa oo dhan bay dhammaynaysaa si aan loo qabsanin wey. Kuwa waxaanu aragnay aan agoommo ahayn, la yidhi waa agoommo iyo rajo, intay dad jiidheen la iska daayey, aabbahoodii hooyahood ay nool yihiin. Waa mushkilad kale weeye. Kii intuu dadka jiidhay aabbihii hooyadii waa dhinteen la iska daayey, berrina mid kaluu jiidhaya. Mushkiladda jirtay ka mid tahay. Baacinta degdeg gaariga la baacinayo in laga daayo waa muhiim ah. Waxyaabaha waxay ka mid tahay in loo baahan yahay. Meelaha qaarkood waxay leeyihiin ishaaraad iyo laydhar lagu socdo, inagu hadda ma lihin, waase gaari doonnaa. Ilaalinteedii u baahanta. Adduunku heer wuxuu marayaa beelka suunka haddaadan xidhan lagu ganaaxayo markaad gaariga fuusho. Waa laga gudbay waddo iyo socodkeediiyo waxa gaadhigii baad ku jirtaa, adiga fuushan haddaadan baylka xidhan ganaax baa tahay, darawalkana waa la ganaaxaya, adigana waa lagu ganaaxaya. Waa heer adduunyadu maanta gaartay. Dadka gaariga lagu qaadayo wuxuu qaadi karo gawaadhida saara. Bajaaj baad arkaysaa la saarayo intaasoo qof baa la saaraya, darawalkii xaggan iyo xaggan waa laga fadhiya, xaggan waa laga buuxa. Waa mootadaa yaree saddexda lugood leh, sidaa hadday u weecato inay ciirtaa laga yaabaa oo dadku jajabaan. Ilaahay ka cabsado, baabuurtu waxay qaadi karto saara. Carruurta yaryaraad baabuurta u dhiibaysaan ka daaya. Wiilasha yaryaraad u dhiibaysaan, aabbayaalow, ka daayo, Ilaahay uga cabsada oo aan gaariga ka adkayn, caqlan aan uga adkayn, aqoon ahaanna aan uga adkayn, ka daaya. Ha ku ciyaarina dadka naftooda iyo waddooyinkooda, ha ku ciyaarina. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, Ilaahay qiyaamaha dadka see buu u xisaabinaya?
Ina waa tan la yidhi qof walba Rabbi buu hor istaagaya, makhluuqiina aad buu u badan yahay. Kuyuugaas seebuu noqonaya Ilaahay loo gelaye laysku xisaabinayo, miyuusan dheeraanayn? Yani waa taad isweydiin lahayd. Ma Cali wuxuu yidhi sida Ilaahay uu adduunka u arsaaqo u xisaabinaya. Arsaaqada ma cid baa cid loogu dhiibaa? Ma qof kuyuu ku jiro Ilaahay arsaaqadiisa kuyuu ugu jiraa la arkay? Hadduu god u hoydo godku ku siinaya, baallada godka u hoyda godkoodaa lagu siiya, kuwa geedka saaranna geedkaa lagu siiya, kuwii qalafta ku dhex jira iyo dhagaxana halkoodu Ilaahay ugu geeya, kuwa badda ku jirana halkoodu ku siiya, kuwa hawada ku laalanna halkoodu ku siiya, kuwa dhulka ku hoos jirana halkoodu ku siiya, kuwa banaanka maraya baabacada ku socda iyo kuwa boga ku socda Ilahay isku sibu u arsaaqa. Ka boga ku socdayn dirganaynin iyo ka dheeraynaya baabacada ku socda iyo ka duulaya midna in yar ka kale ka qaadan kari maayo, kumana xadgudbi karo, mana oga qanaadka loo soo marin, halka loo soo dhexdaa loo fadhiisan lahaa. Rabbulcaalamiin deeqdaa intaa la eg een jaqayno waxay de keenaysaa Rabbigaa inaad jeclaato subxaana wa tacaala aan dhammaadka lahayn, ay ugu weyn tahay diinta Ilaahay uu inoo soo dejiyey, Qur-aanka. 114 suuradood ayuu Ilaahay adiga kuu soo dejiyey oo uu kugula hadlaya Rabbigaa subxaana wa tacaala.
Qisa cajiiba, gabar baa ila soo hadashay ooynayso, Ingiriiska inay joogto umaleyna, Yurub, adi Yurubta ma kala garana anigu, laakiin adigu lambarka +1 uu ka bilaabano, ooynayso de oohin ma Allahu bihi caliim. War isdeji, war isdeji, war maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, waajidiyow, cunugeygii baa gaal noqday. Arrimahaas way ku badan tahay. Hadda maamo u dambeysay maqribkan qur-aanka aan saarayna beryaan ballamiyeyo, waayo qur-aan saarka keliya dadka inaad keento qur-aan ku akhriso iska dirta ma ahan, psychology ahaan in loo baaro oo su-aasha laga dhegeysto oo waxay wadaan oo la ogaato ka muhiimsan. Ama yaanan ka bixin cinwaanka. Maamadii markay ooynaysa arkay dee boror diiqaysa, waxay leedahay ani waa tukadaa, waa cibaadaystaa, sadaqan bixiya, ani maxaa igu dhacay? Waxaan ku iri, maamo, xalkaa qur-aanka haddaan ugu noqono igus wax yar ma ii sugi kartaa? Waxay ku tiri, haye, oo ma jawaabta aan rabo iyo waxa ay qabsadaa qur-aan ku jiro way ku jirtaan. Ku iri, waxaan u soo bixi suurata Huud, Nabilaahi Nuux calayhi salaam iyo cunugiisoo gaal ka noqday. Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix. Ilahi wuu ku canaanta, wuxuu ku ihi falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm. Waxaan dhahay Nebi Ilaahi Nuux ayaa cunugiisa gaal noqday, waa nebi min ambiyaa'i illah, adigoo Soomaali ah, maskiin oo zamankan nool oo Ilaahay waxyi kugu soo dejin oo zamankii nebigiina aadan soo gaarin, maxaa tahan ku iri? Waagaa ku bari gabadhii u kaadan ku haddana meel kalean kuu fiirina aayad kale. Aayaddii kale haddana waxaan u soo saaray suurat Maryam. واذكر في كتاب إبراهيم إنه كان صديقا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت لا تعبد الشيطان يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب يا أبت يا أبت. Ninka saan u cabaadayo oo aabbahayo aabbahayo ku hay ma garanaysaan ku uri? Ululcasmi waan ku uri. Waa qofkii Nebi Moxamed lagu yidhi wattabic millata Ibraahiima xaniifa. Maadaa Nebi Ibraahim ka fadli badan? Aabbihiisaa gaal noqday. Marka waxaan ku idhi waan dareensanahay ku idhi in lagu waswaasinayo oo Soomaalida ay ku dhahayaan cunugaaga maa gaal noqday, dembi noocee soo gashay, acuudu billaah, ma abootadaa shanaadaa ku soo habaartay inay ku dhahan waa ogahan ku idhi, laakiin yaa lagu wareerin. Waa qofka Ilaahay jeclaado Ilahay wuu imtixaamaa. Qur-aankii xalka ka helnay gabadhii oo hinti ka degtay. Maantaan la hadlaya waxay igu tiri waxa isbedela uma jeedin, laakiin nafsiyan baan u qanacsanahayo Ilaahagayga khaaliqiya raalli ku noqday, waanu iska imaan doonaa iyadoon baroor diiq iyo oohin iyo waxba ku jirin baa maanta la hadlayay.
Ishu inay khatar tahay ayay tusinaysaa oo qofka muslimka ahi ay khatar tahay. Anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno galab casara ayaa qoys qof dumara u timi. Markaasaa anigu markii ficilku dhacay baan imi gurigii.
Qof dumara albaabkii dambe ka soo gashay guriga, ninkii reerka lahaana ma joogo. Qoftii dumar ahaydna talow masuuligay ku jirtay mise xaafadaha deriskay u wareegtay. Dabeetana qoftii dumar ahayd baa carruurtii yaryarayd aqalkii ka furtay. Inan yaroo reerka joogtay oo 3-4 jir ah ayaa marka aqalka daaradiisa socsocota. Islaantii waxay tidhi, hooyo ma joogtaa? May, ma joogto. Dabeetana oo inantan yaree quruxda badanee cad ee aqalka dhex socosocotaa ee carabta la moodaa yamaniyaddaa maxay ahayd? Waa walaashayo. Haye, soo xidha albaabka, waa tegayaaye. Albaabkii bay ka xidheen carruurtii. Markay soo noqdeen, inantii dhulkayba taallaa, afkiina waa qalloocday, abuurna afkii ka sii daynaysaa, saasay u khikhleedahay inantii. Anigu markaasaan soo gaadho u imi, 3 jeer baa afkeedii qalloocday. Halkaasuu marka hore u qalloocday, dhakhtar iyo waxbaa la geeyey, qur-aan baa lagu akhriyey, wuu soo noqday, afkeedii midig buu haddana u qalloocday. Markii saddexaad buu soo noqdayoo meeshii horuu haddana u qalloocday. Markii afaraad baa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Hadda waa qof weyn oo 20 ku dhowo joogta, laakiin aad ka dareemayso afkeedii in wax ka sii yihiin, weli qof shimbir ku dhacday oo kale aad moodayso. Ta'hiirka ishu ay leedahay weeyaan.
Qisa waxaa isoo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan. Habeenno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilmo yarna waa iska ahaayo, masjidka iyo maaragta xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marba si hurdala'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbigaa kusoo shubayo markaa salaadda u istaagtay. Iyo adigu waan iska yaraa, laakiin alxamdu lilah, Ilahay waxay u waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay ba'aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay naxariisan waa khatar weynaan ku jiraa.
Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahumma rabbana, allaahumma, labadaa buu isku qabtay. Allaahumma rabbana anzil calayna maa'idatan min assamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen, beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daaleen, cibaadadahan u goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina? Sooma markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa buuri, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi. Maxaa shardigaa igu xidhaysaa ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin miyaanad muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay runsheege kolkaan mucjisadaana tustay, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waatan: allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min assamaa. Waxaa la yidhi bayna qamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadam uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay.
7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ila cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, moogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaana kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Dal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayda caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta u yidhi. Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa layidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen, laa naakulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iiga dalba inaan nii dalbo. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda, waxlii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaallaa, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalisku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaroo la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, moog tahay? Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, moog tahay? De way raadinayaan marka hore iyaku. Mar allihi markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa layidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii lixaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen, waan cunaynaa. Markaa buu haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan, calooshiinnu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha. Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane. Jaaxid weeyaan bini aadamku, Ilaahayaguu diiday. Khiyaanadii bay la yimaadeen baa layidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cuna iska dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa layidhi. Ila cuntadiina xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bugsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii. Xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay.